In ka badan 200 oo tiknika oo ay leedahay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa gaadhay duleedka magaalada Sirta oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata Jenaraal Khalifa Xaftar. Dowladda Liibiya ayaa bilihii lasoo dhaafay dib u qabsatay deegaano badan, islamarkaana soo afjartay duulaankii 14-ka bilood socday oo Xaftar doonayey inuu ku qabsado caasimadda Tripoli. Xukuumadda Tripoli oo gacan militari ka helaysa Turkiga ayaa hadda doonaysa inay la wareegto magaalada Sirta iyo saldhigyada ciidanka cirku ku leeyahay Jufra oo muhiim u ah, maadaamay ku yaalaan nawaaxiga goobaha laga soo saaro batroolka dalkaasi. Balse dagaalka ka socda Sirta ayaa laga cabsi qabaa inuu dhaliyo khasaare badan. Maraykanka ayaa sheegay inay hayaan xog sheegaysa in Ruushku uu diyaarado u soo diray dalka Liibiya, diyaaradahan oo la sheegay inay ku sugan yihiin madaarka militariga ee Jufra oo ku yaal duleedka magaalada Sirta. Dowladda Masar oo ka mid a wadamada taageera Khaliifka Xaftar ayaa sheegtay inay iyaduna ciidamadeeda soo gelin doonaan waddanka Liibiya haddii Xaftar laga qabsado Sirta. Khaliifa Xaftar oo taageero ka hela Masar, Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Faransiiska ayaa hadda maamula inta badan gobolada bari ee waddanka Liibiya, waxaana weli gacantiisa kusii jira xarumaha ugu muhiimsan ee laga soo saaro batroolka. Midowda Yurub ayaa Sabtidii shalay sheegay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan wadamada shisheeye ee ka qayb qaadanaya hurinta colaadda Liibiya, kuwaas oo lagu eedeeyey inay jibinayaan cunaqabateyntii hubka ee dalkaasi la saaray. Dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Italyaaniga ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay cunaqabateyn la saaro wadamada hubka ku daabulaya waddankaasi Liibiya. Axmed Kiise Xasan, Telefishka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.